Waxaa aad iyo aad u baahi loo qabaa oo masjidku u qabaa inuu helo ceel oo maaragtay uqaasa oo maaragtay alxamdulilaahi biyo uu ka helo. Ilaahay waxau dhahay fasabiqul khayraati, khayraadka u tartama, wax khayra waaye. Sadaqada jaariyadana waxaa waaye ceelku koobowba ka yahaba insha allahu tacaala. Ceelkana dhulkiisa annaga ayaa dhiibaynoo dhulkaanba annagaa waqafnay iyo waxaan dhan Ilaahay idankiisa. Ceelkii dhulkiisana dhul la gedaaya ma ahan. Waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta, rag iyo haweenba, inay aad iyo aad u jecel yihiin khayrka. Shaan riig mooyaane wax kale oo biyo ka soo saari kara ma leh. Riiggaas iyo qarashkiisa iyo maaragtay ceelka waxa u baahan yahay dadku waa yaqaaniine. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin markaasi qarash badan. Waa la qiimeeyey arrintaas. Waxaasoo dhan waxa ku filan waxay noqdeen 70,000 oo doolaray noqdeen. Waxaan ku daraynaa hadalka oon raacsiinayaa, dadku waxa weeye lacagaa la soo diraa oo hadda aaladana wax lagu sameeyaa. Taleefonka nambarkayga hadda maaragtay anugu kaliya aan leeyahay, inkastoo badanaa Soomaalidu ay taqaano, haddana waxaa waaye taleefonkan laga isticmaala halkan 35837 waaye, 35837. Kaasaa maaragtay khadna waa leeyahay oo maaragtay WhatsAppka kulli meel walbaa lagala soo xiriiri karaa.
Daawadayaal, halka sida tooska idinkala soo hadlayo waa masjidka oo gacanta uu ku hayo caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif, ka oo lagu magacaabo masjidka Daarul Qur'aan oo ku yaalo deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa ka horrow halkan warbaahinta qaranka kula hadlay Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ay ka joogaan oo ka codsaday in laga soo qayb qaato dhismaha ceel biyood cusub oo halkan la rabo in laga dhiso. Sheekha waxa uu sheegay in uu waqfay dhulkii laga taagi lahaa ceelka lagana dhisi lahaa ceelka.
Masjidku wuxuu u baahan yahay biyo u rabaa, biyahaasoo maaragtay dadkii muslimiintahay ay ku weyse qaataan. Biyo kaafiya marka ma jiraan oo sidii la raba ah. Waxaa marka aan jeclaanay aan isku dayaynaa annagoo maaragtay u wada dhan oon qof hadda masjidka laga xigana aysan jirin. Waa guri Ilaahay, waa marka beytullaahi yaa la yidhaha, maaha beytu fulaan iyo waxaas lama dhaho. Guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waxaad gashato adiga ayaa maaragtay qiyaamo helaaya. Warka inaa idinku badiyo ma doonaayo. Waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta, rag iyo haweenba, inay aad iyo aad u jecel yihiin khayrka. Annagu waxaan ka raadinaynaa man dalla calaa khayrin ka faacilihi u dhah rasuulka calayhi salaatu salaam. Qofkii dadka khayr tusiya asaguna qofkii falay ajirkiisoo kale u helayaa, kiisuna waa u dheeraad. Marka dadkuna alxamdulilaahi ahlu khayr waaye. Dad badanaa waxay rabaan meel ay waxa ay haystaan ay gashadaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan, laakiin meesha ay ka maqan tahay. Marka waxaa aad iyo aad u baahi loo qabaa oo masjidku u qabaa inuu helo ceel oo maaragtay uqaasa oo maaragtay alxamdulilaahi biyo uu ka helo. Meeshaan hadda aan joogno oo soonahan Afgooye Xamar u dhexeeya waa meel la yidhaha Carraweynaa la dhahaa. Meeshaan ceelkeedu waa fog yahay, aad iyo aad uu dhib badan yahay. Carrada kale la mid maahan. Hadduu carrada kale la mid yahay oo ceelasha gaagaaban ma horaanba iska qoda lahayn. Marka meeshaan riig mooyaane wax kale oo biyo ka soo saari kara ma leh. Riiggaas iyo qarashkiisa iyo maaragtay ceelka waxa u baahan yahay dadku waa yaqaaniine. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin markaasi qarash badan. Waa la qiimeeyey arrintaas. Waxaasoo dhan waxa ku filan waxay noqdeen 70,000 oo doolaray noqdeen. 70,000 oo doolar wax 100,000 ka yar weeye. Qof muslim ahoo alxamdulilaahi Ilaahay agtiisa inuu waxgeyso raba, maalka runtaana waxaa weeye nabigeennu waxau dhahay calayhi salaatu salaam, maaluka maa qadamta u dhahay wa maalu waarisika ma akharta. Maalkaaga runtaa waxaad hormarsatay ood Ilaahay agtiisa geysata waaye. Maalka runtaa kaas waaye. Wixii adiga bacdigaaga inaad bacdigaa owlaadaada iyo warasadaada wax u reebto waa khayr badan tahay, laakiin maalul waaris hadhow wax lagu samay doono ma taqaanid. Hadda intaan adduunyada joogno inaan waxeenna hormarsatno ayaa noo khayr badan. Ilaahay yaa mahadle subxaanahu wa tacaalaa. Ceelkaas marka hadda qarashkaas waa bilaaban yahay isaga laftirkiisu, oo dad badanoo waxyaboohayna waa jiraan. Annaguna insha allahu tacaala wixii kalean ku daraynaa Ilaahay idankiisa. Marka waxaan reebnaa, Ilaahay waxau dhahay fasabiqul khayraati, khayraadka u tartama, wax khayra waaye. Sadaqada jaariyadana waxaa waaye ceelku koobowba ka yahaba. Masjidkii hadda waa kan, alxamdulilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir ha ka siiyo intii Soomaali wax ku darsatay.
Insha Allahu tacaala ceelkane dhulkiisa annaga ayaa dhiibaynoo dhulkaanba annagaa waqafnay iyo waxaan dhan Ilaahay idankiisa ceelkii dhulkiisana dhul la gedaaya ma ahan. Insha Allahu tacaala waxaan is leenahay dadka muxsiniinta ah oo wiilal iyo gabdho leh, mashaa'ikh leh, maaragtay odayaalo leh, rag wax kasta leh, adugu labada jinsiyo aan nahay oo Soomaalida, waxaan ka codsanaynaa ayagana aan ku tirtirsiihaynaa in meeshaan ay ka bannaan tahay wax laga faa'iidaysan karo. Waa ceelkaas waaye. Marka inaan wax aruursanno oo aan maaragtay qof gooniyana hadda lagu khasisi maayo. Haddii laysu geeyo ummaddu isu tagto, alxamdulilaahi, watacaawanuu cala albiri waataqwa hawr Ilaahay. Biriga waa ismun jaamicun likulli khayr, isugu kaalmeeya Ilaahay taqwadiisa isugu kaalmeeya. Waxa weeye acmaashu tacaawun ayuu Ilaahayaan kaalmo u baahnayn, tacaawun ayaa wax ku yimaadaan. Marka waxaan leenahay dadka wanaagsan oo khayrka jecel oo raba inay maaragtay waxooda dhiibtaan, Ilaahay idankiisa ceelkaasaa la qodayaa oo la samaynayaa. Marka waxaan rabnaa in xil aan isi saarno, ceelkii masjidka aan u samayno. Hadduu dhammaadana sida hadda masjidkaba aad u aragteen ayaa asagana alxamdulilahi waxaan imaanin, wixii kalena social mediahanay kala xiriirayaan insha Allahu tacaala. Santi cid ka qaadaysana ma jirto ama ku baxaysa. Waxaa waaye annagu annagaaba jeebkayna inaan wixii ugu badan amba ugu dhow ka qaadan annagaa rabna insha Allahu tacaala. Intaas marka waxaan u sheegaynaa dadka walaalaha Soomaaliyeed, dhibaatada iyo wax walba waxaa looga baxaa sadaqada. Qofkii jiran waa daawoobayaa. Rasuulku daawuu mardaakum bisadaqati uu dhaha, dadkiina jiran sadaqada ku daaweeya. Dad badan baa cilal iska qaba, dadaa owlaad la'aanu haysaa, dadaa kurba haysaa, dadaa waalidkoodii maaragtay raba inay wax u waqfaan sadaqa jaariya waan dhammaanaynin, dadkaasaa jira. Marka dadkaasi dariiqii ay wax ku baxsa lahaayeen ayaa hadda noo furan. Marka hore waxaan isdhehaynaa masjidka toosiya, masjidka alxamdulilah wax u dhimano ma jirto. Waxaan ku daraynaa hadalka oon raacsiinayaa, dadku waxa weeye lacagaa la soo diraa oo hadda aaladana wax lagu sameeyaa. Taleefonka nambarkayga hadda maaragtay anugu kaliya aan leeyahay, inkastoo badanaa Soomaalidu ay taqaano, haddana waxaa waaye taleefonkan laga isticmaala halkan 355837 waaye, 355837. Kaasaa maaragtay khadna waa leeyahay oo maaragtay WhatsAppka kulli meel walbaa lagala soo xiriiri karaa, caadina waa loola soo xiriiri karaa. Taleefonkaasaa maaragtay nalaka soo xiriirayaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qarka Soomaaliyeed, masjidka Daaru Qur'aan, deegaanka Ceelasha Biyaha.